Ardayda jaamacadda Somebridge ee sanadkan ka qalin jibisay ee dufcadda labaad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Waxaan ku hambalyeynaynaa juhdigii adkaa ee aad soo gasheen oo aad maanta u fadhisaan xafladeyntiisii. Waxay maamaha Carabi dhahaysaa: "Almaliku bilams huwa quwatuka alyowm." Boqortinimadaadii beri waa awoodda maanta kugu jirta. Sidoo kale maamaha kale waxay dhahaysaa: "Man lam yakun lahu bidaayatan muxriqa lam yakun lahu nihaayatan mushrifa." Qof aan lahayn bilow gubasho ah ma yeelanayo dhammaad sharaf leh. Waxaad maanta u fadhisaan dhammaad sharaf leh, xafladeyntiinii oo ay kasoo qayb galeen rag mas-uuliyiin ah, waalidiintiinii oo ku faraxsan juhdigii iyo mataqaanaa muxriqadii adkeyd ee aada soo gasheen. Waxaan mar kale mataqaanaa aan hawada idiin soo marsiinaynaa hambalyada ku aadan guushii adka, dadaalkii adkaa aa usoo gasheen guushan wanaagsan. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa laba qodob inaan mataqaanaa hadalkayga kusoo koobo, waqtigoo dhammaaday, salaadii oo naga tagtay. Hadalka koowaad oo aan rabo waxa waaye in ardayda qalinjibinta sanadkan ka qalinjibisay jaamacadda Somebridge aan fariin ugu diro. Fariinta koowaad oo aan u diraayo waxay tahay dhammaan ardayda ka qalinjibisay sanadkan iyo ardayda dhigataba oo ay nagala joogaan guddiyada iyo kaabagalaasyada, waxaan u sheegaynaa inay yihiin qof kastoo meeshaan fadhiya safiir matalaya jaamacadda Somebridge. Halkan waxaa noo fadhiya safiirka dalka Suudaan noo fadhiya. Micnaheedu safiirka waxa waaye waa qofka in mataqaanaa uu banaanka kugu matalo, uu mataqaanaa kugu matalo dadka aad la jaanjigareynayso, in mataqaanaa uu qayb ka noqdo gaarsiinta, wada shaqaynta iyo mataqaanaa waxqabadkii iyo mataqaanaa waxyaabaha markaas ay sameynayaan institutionada markaas dhisan ama dowladaha. Aadaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan mataqaanaa idinkula dardaarmaa inaad dhammaantiin juhdi adag aa u gashaan, dadaal badanna aad u bixisaan, in aad qayb ka naqataan howlaha qaranka lagu dhisaayo. Waad u jeedaan, waa mar kasta oo mataqaanaa jiilku uu sii koraayo ama sanad kasta waxaa noo soo kobca arday badan oo kasoo qalinjibiya iskuullada qaarkood, ka qalinjibiya jaamacadaha qaarkoodna, ka qalinjibiya masterska qaar, ka qalinjibiya PhD. Intaasoo dhan waxay mataqaanaa wax u baranayaan, marka laga tago dantoodii gaarka ah, waa danta guud ee qaranka. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad mataqaanaa sii wadaan, juhdigana sii gelisaan, in mataqaanaa heerka maanta aad soo gaarteen aad sii laba jibaartaan, aad gaarsiisaan ilaa iyo darajada PhD-ga, oo aan fariin ahaan cid kasta meeshaan aan ugu diraayo. Halka arrin kale oo aan rabo waxa waaye: "Almaliku bilams huwa quwatuka alyowm." Boqortinimadaadii beri waa awoodda maanta kugu jirta. Awoodda maanta cid kasta ku jirta ee halkan fadhisa waa awoodda uu ku noqon karo beri inuu mataqaanaa noqdo madaxweyne, dhakhtar, wasiir, waxa uu doono mataqaanaa malaysanayo. Haddii uu malaysto awoodda maanta ku jirta uu ka faa'iidaysan waayo, meesha uu soo fadhiisanaya cid kasta way dareemi kartaa. Waxa keliya mataqaanaa oo juhdiga loogu baahan yahay qof kasta uu yahay intuu dunidu ku nool yahay inuu dunida ismuujiyo, juhdi badan sameeyo. Qof aan juhdi sameynin, dadaalinna, waxa waaye dabcan waa dareemi kartaan, qofkaan juhdi sameyn waa wuxuu markasta u dulman yahay naftiisa. Marka insha Allah ardayda waxaan kula dardaarmaa oo si xoogan aan kula dardaarmaa inay juhdi sameeyaan, sii laba jibaaraan dadaaladii iyo juhdiyadii ay soo wadeen iyagii iyo waalidiintoodii, dhexda ay usii xirtaan. Danta guud aan ka wada shaqeyno, danta gaara waxay ku dhex jirtaa danta guud. Hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah halkaasaan kusoo afmeeraha khudbadeydii. Aadaa u mahadsantihiin ardayda qalin jebisay sanadkan ee dufcadda labaad. Waxaan leeyahay mar kale hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya.